Yo, laba arrin midaa jirto: 9 maalmood kadib banaanbaxa inuu baaqdo oo totally meesha uu ka baxo, ama 9 maalmood gudahood sida heshiiska uu yahay in banaanbaxa la dhigo, dadkuna ay soo baxaan, mucaaradku ay la banaanbaxaan. Sida ay sheegeenna banaanbaxa ciwaankiisu waxay ku sheegeen inuu yahay kadhidhinta dadka dhulka laga boobaayo ama laga barakicinayo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xiisadii cusleed ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi u dhexaysay madaxda hore ee dalka oo la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo shaqaaqo ay ka dhacday oo israsaaseyn ah oo ka bilaabatay degmada Warta Nabadda. Wixii intaa ka dambeeyeen xiisadu ay ahayd mid cirka isku shareereysay, kadib isku bedeshay dibadbaxyadii. Xaaladihii markaasi dalka taagnaa ayaan falanqeyn aan ku eegi doonaa. Waxaa ila joogaa Jacfar oo kamid ah howlwadeennada Kalsan. Jacfar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Faysal, waa mahadsan tahay.
Waayahay, bal marka hore aan u guda galno barnaamijkeena. Haddii aan ku bilowno, bal ka waran xiisadii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay taagnayd iyo halkii ay ku ekaatay?
Waayahay Faysal, waa mahadsan tahay. Sida daawadayaasha badan ay la socdeen, maalintii Arbacada taliyaha booliiska Soomaaliya, yacni taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya, Macalin Mahdi ah, wuxuu shir jireed ku qabtay saldhigga degmada Warta Nabadda. Wuxuu ka hadlayey maalintaas dhacdo dhacday oo ka dhacday suuqa Siinay ee la burburiyey, sida dadka badan ay la wada socdaan. Nin da ah iyo sidoo kale dad kaloo shacab ah oo doonayay meesha inay isku yimaadaan islamarkaana ay ka dhidhiyaan in dhulka ay degnaayeen laga barakiciyey. Waxa u yimid ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaas tacdiye ay ka geysteen, sida muuqaala lasoo duubay ay muujinayeen. Askartii waa lasoo qabtay, saldhiggii degmada Wardhiigley ayaa la keenay booliiska. Sidoo kale meesha waxaa ku hadlayay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Intii waxaa ka dambeeyey markii macalinka shirka jaraa'id uu dhameeyey, waxaa goobta yimid, sida badanaa dadka ay la wada socdaan, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, Sheekh Shariif uu hogaaminayay Madasha Samata Bixinta mucaaradka. Halkaas markay tageen kadib shaqaaqa ka dhacday, xabadaa la iswadaarsaday, dadaa wax ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Intaas kadib waxaa socday isla habeenkii Madasha Samata Bixinta waxay ku dhawaaqeen shiray isugu yimaadeen Hotel Jazeera. Waxay ku dhawaaqeen banaanbax 3 maalin soconayo oo maanta inuu bilowdo qorsho u ah ilaa Isniinta, goobo kala duwan oo ka dhacay banaanbaxaas. Banaanbixii dadka welwel ku abuurmay, maadaama dowladdii Soomaaliya Khamiistii hanjabaadyo ay soo saartay oo ku aadanaa in banaanbaxaas uusan dhici karin. Xafiiska wasaaraha, shirka golaha wasiirada looga hadlay, fariimo kala duwan wasaaraddii amniga, taliskii booliiska, maamulka gobolka Banaadir, adi culeys un banaanbaxaas lagu diidayo dowladda muujis. Waxaynu banaanbaxaas waxay u aragtay banaanbax inuu yahay mid hubeysan. Intaas markay dhacday, booliiskii Soomaaliya war-saxaafadeedyadoodii iyo waxaas marka laga soo, Madashii Samata Bixinta waxay ku taagneyd oo ay u diyaar garowday in maanta oo Sabtiya banaanbaxay ka dhigtay magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, dadkii walwal badan ay qabeen, xalay shalay gelinkii dambe odayaal isugu jiro nabadoono iyo ugaasyo iyo sidoo kale xildhibaano waxay ku baxeen arrintaas. Dadka Muqdisho si gaara u degaan qayb ka ah Madashii Samata Bixinta mucaaradka ay la kulmeen, codsi u gudbiyeen oo ah in banaanbax maanta oo Sabtiya la joojiyo. Madasha Samata Bixinta waa aqbashay. Xalay shir jaraa'id la qabtay 6 saac iyo xoogaha ama 12-ka habeenimo. Madashii waxay aqbashay in banaanbixii ay ka tanaasusho. Waxaa la isla gartay in muddo 9 maalmood ah banaanbax dib loo dhigo. Marka halkaasay xaaladda ku dambeysay.
Waa banaanbaxaas marka laga soo tago, bal ka waran maxaa keenay saameyn intaas la eg in dibadbax ay mucaaradku dhiganayaan saameyn intaas la eg uu yeesho?
Niyo dadka xeerarka yaqaano ee ku xeel dheer waxay leeyihiin mar walba adduunyada haddii mucaarad ay banaanbax dhigayaan, waxaa khasab ah in uu noqdo mid aan hubeysnayn. Sida aragtida ay qabaan dadka xeeldheerayaasha ku xeel dheer arrimaha, waxay leeyihiin waxay ahayd in mucaaradku banaanbaxooda ammaankooda ay sugto dowladda, waa sida hadda lagu heshiiyey markii dambe, goob lagu heshiiyey oo laisla fahmana in la tago oo banaanbax ay ku dhigtaan.
Marka habka hadda loo heshiiyey oo mucaaradka ay ku aqbaleen banaanbaxyadu inay dhacaan muddo 9 maalmood dib loo dhigo, horta 9 maalmood gudahood ee banaanbaxyadaas ku dhacayaan. Ammaanka waxaa sugi doona dowladda Soomaaliya. Goobta mucaaradka waxaa ka mamnuuca inay la yimaadaan gawaari dagaal. Sidoo kale heshiiska waxaa qayb ka ahaa in dowladda Soomaaliya ay joojiso xarigga ay ku haydo dadka, sida madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay oo xalay la hadlay warbaahinta. Marka aad fiirido hadda jawiga ay wax ku socdaan, waxay u eg tahay laba mid: in banaanbaxaas uu dhaco, dowladda Soomaaliyana ammaanka musharaxiinta ay sugto, musharaxiinta mucaaradka, ama in banaanbaxaas mucaaradku ay ka tanaasulaan, meeshana banaanbax uu ku dambeeyo.
Waayahay, sidee ku dhici kartaa in ilaala la'aan ay noqdaan mucaaradka soo dad saameyn loo madaxdii hore dalka soo noqotay? Ma dhici kartaa in dowladda isku aaminaan? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay, ma dhici kartaa?
Yo, waxaa la leeyahay yani ilaala la'aan meesha heshiiska saas ma ahayn sida la leeyahay. Waa waxaa ka reeban keliya in gawaari dagaal ay meesha la yimaadaan. Gawaaridooda raaxada iyo staafkooda khaaska sidaa filayo way la imaan karaan, laakiin gawaarida dagaalka Tirada badnaa iyo kuwaasa ka mamnuuca inay goobta la yimaadaan banaanbax loo qorsheeyo.
gawaarida waaweyn. Waayahay, mucaaradka ka waran, ujeedkii hadafkii ay lahaayeen ma gaareen? Haddase dibadbaxa ma la mid noqon doonaa mid keliya iclaamiyey?
Yo, mar walba muhiimadda waxay ahayd inay banaanbax qabtaan, sidaas leeyahay. Haddana waxay waxu aqbaleen maadaama ugaasi iyo nabadoono ay garta soo galeen oo hawsha ay soo galeen. Sidaasaa is leeyahay way ku aqbaleen. Shuruudaha marka aad fiirido mucaaradka dhankoodana ma ahayn shuruudo adag. Muhiimadda mucaaradka marka aad fiirido keliya waa inay banaanbax dhigaan kana dhiidhiyaan, sida ay sheegeen, dhulboobka lagu hayo dadka Muqdisho. Yacni waxay ka wadaan dadka laga barakiciyey dhulka dowladda. Ereygaas wuxuu adeegsan dhulboob marka.
Waayahay, ma jirtaa in xiisihii oo kale uu hoos u dhacay oo xamaasad aysan jirin? Arrintaas ayada xataa soo lama dhihi karo waa mucaaradka dhibaata soo gaartay juga?
Yo, waxaa u maleynayaa mucaaradka inay weli taageersan yihiin dadka qaarkood ee dhulalka laga barakiciyey. Weli dada aaminsan mucaaradka oo dhankooda jiro, laakiin banaanbaxan maanta dadka saadaalinayay waxay leeyihiin ugu yaraan un dhibaatooyin ka dhalan lahayd, maadaama dowladda Soomaaliya xalay sida magaalada laga dareemayay shalay oo kale iyo Khamiistii gelinkeedii dambe iyo meelo badan oo magaalada kamid ah waxaa lasoo dhoobay beebayaal oo sida sawirada iyo muuqaalo lasoo duubay aad ka arkeydeen xindaabka airportka ugu badnayd oo mucaaradku ay degan yihiin meelaha lasoo dhigay gawaarida beebayaasha ah. Ciidanka nabad sugidda iyo booliis militara ciidanka la yiraa ayaa aad u shaqeynayay aaggan xindaabka airportka ayagoo aad u hubeysan. Marka dhibkaas in la baajiyo mucaaradku way aqbaleen. Dowladda Soomaaliyana waxaa hadda looga fadhiyaa habkii mucaaradka ay markaasi banaanbax u dhiga lahaayeen. Marka saameynta markii la dhaho, marka mucaaradku mar walba micnaha waxaa jira dad aaminsan dowladda Soomaaliyana aaminsan. Marka xiise markii la dhahana, xiisihii hore banaanbaxa hadda xoogaha markii la dhahay wuu baaqday, xoogaa dadkii hadalhayntii badneyd ay jirtay hadda ma jirto.
Waayahay, dibadbaxyadan dowladda iyada maxay ku diidan tahay? Qofku misuusan xaq u lahayn in uu dibadbax dhigo?
Nin dowladda Soomaaliya waxay cuskatay bis qodob ay u aragtay in badqabka magaalada ama amniga magaalada uu ku noqon karo mid hagaagsan. Waxay diiday, sida ay sheegtay dowladdu, mas'uuliyiin u hadlay, in banaanbax weysan aysan ogolaa doonin. Marka aad fiirido banaanbaxu habka qorsho uu ahaana, mar walba ciidanka mucaaradka waxay soo wada lahaayeen ciidan iyo gawaari dagaal. Laakiin hadda heshiiska marka aad fiirido, haddii aad ku laabanay heshiiskii, banaanbaxan wuxuu noqon doonaa mid ammaanka ay sugto dowladda Soomaaliya ciidamadeedu, si gaara booliska, mucaaradkuna ay goobta yimaadaan, saddexda goob ay asteeyeen mid ka mid ah ama goob kale oo lagu heshiiyey in banaanbax lagu dhigo.
Waayahay, marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa mucaaradkii waa laga adkaaday maadaama dibadbix la joojiyey?
Iyo adkaanta horta qofka markii uu wax rabo inuu u hirgesho uu rabaa. Mucaaradku waxay doonayeen in maanta banaanbax ay dhigaan, dowladda Soomaaliyana waxay doonaysa, dadaal ku bixinaysa in maanta banaanbax la joojiyo. Marka yaa adkaada markii la dhaho dowladda Soomaaliya xoogaha yani halkaas xoogaha Saameyn ahaan yani muhiimadeedu waxay ahayd moogta in banaanbax la joojiyo, banaanbixina way joojisay dowladda.
ku guuleysatay. Waayahay.
Xaaladan hadda dalkii wuxuu sii galayaa waqtigii ugu dambeeyey oo doorashada aadka la isugu hayay. Haddana arrimahan mucaaradku haddii ay leeyihiin siyaasad ma ahan, waxa xiga maxay noqon karaan oo dadku ay hadalhayn ahaan isleeyihiin?
Yo, mucaaradka Soomaaliya waqtigan wax badan ma samayn karaan, maadaama muddaxileedka dowladdu uusan weli dhammaan. Dhaqdhaqaaq badan ma samayn karaan, wax ma samayn karaan, laakiin in cambaareyntaas ay wadaan oo kale waa wax caadi oo sunno ah, laakiin ii sheeg ficilo oo kale ma samayn karaan sidii dhacday xilligii Farmaajo.
Maya, waxaa la isweydiinayaa dowladdu ciidamo aad fara badan ay dhigtay meelaha qaar oo mucaaradku ama ay ku shiraan ama guryahooda meelaha laga galaa. Taas soo dowladdu kuma xakameyn karin haddii mucaaradkii?
Markii banaanbax dhigayaan waa laga yaabaa haddii dowladda qorsheheedu inuu ku jiray markii lasoo baxo oo kale banaanbaxyadu ay soo baxaan in goobtaas ay ku celiso kale, wayna awoodaa, waa dowlad. Mucaaradkuna saa is leeyahay, inkastoo saameyn ay leeyihiin naftirkooda oo Ciidan ay haystaan ay hubeysan yihiin, kulli un dhibaato ku dhalan lahayd, wiilal Soomaaliyeedna way ku dhiman lahaayeen.
Waa hubaysan yihiin. Waayahay, hadda waxaa la iclaamiyey in 9 maalin kadib dibadbaxaan la dhigo. Maxaa laga filan karaa 9 maalin banaanbaxaasna? Maxaa laga filanayaa?
Yo, laba arrin midaa jirto: 9 maalmood kadib banaanbaxa inuu baaqdo oo totally meesha uu ka baxo, ama 9 maalmood gudahood sida heshiiska uu yahay in banaanbaxa la dhigo, dadkuna ay soo baxaan, mucaaradku ay la banaanbaxaan. Sida ay sheegeenna banaanbaxa ciwaankiisu waxay ku sheegeen inuu yahay ka dhidhinta dadka dhulka laga boobaayo ama laga barakicinayo, sida ay sheegayaan mucaaradku. Marka waxaa laga yaabaa in mucaaradku ay soo baxaan si nabad ay u banaan baxaan, waa marka shuruudaha hadda lagu heshiiyey ay hirgalaan. Marka mar walbana waxaa muhiim ah in ii sheeg la ilaaliyo kala dambeynta dowladda ama hay'adaha dowladda. Marka waxaa muhiim ah mar walba in dowladda Soomaaliya ay dadkan shuruuduhu, maadaama shuruuduhu la isdhaafsaday, in banaanbaxa la dhigo. Laakiin mar walba waxay isbedeli karaan. Guddiyaa maqan oo labada dhinac mucaaradkii dowladda u dhexeeyo. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay nabadoono, ugaasi iyo xildhibaano. Xalayna meesha ay joogeen guddigaas. Marka mar walbo guddigaasa un wixii akhbaaraha iyo mucaaradka laga heli doonaa.
Waayahay, caqabadaa keentay in dibadbaxaan la dhigo, haddii caqabadii dowladdii ay xalin weyso, ayada laftirkeeda soo lama dhigi karo dhibaatadii way sii taagnaan kartaa?
Banaanbaxan waxaa keenay in magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah dadka laga barakiciyey, dadkii ay cabanayaan hab yani nidaam mucaaradku waxay sheegaan habka dowladdu iyo dadka wax badan xeerarka ka og in dowladda Soomaaliya hab khaldan ay u maareynayso dhulalka danta guud.
Maaris.
Marka waxaa laga yaabaa in mucaaradka hadda dadkii maadaama ay aad ula kulmeen oo muddooyinka lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay la qaadanayeen dadka dhulalka laga barakiciyey, in maxaa la dhahaa ii sheeg dowladda Soomaaliya qorshahuna dowladda wuxuu ku jiraa in meelo badan hadda uu burburinaa ka socoto meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Marka waxaa laga yaabaa dowladduna qorshahooda inay wadato, mucaaradkuna qorshahooda uu wato.
Waaya, hadallo kulkulul ayaa la isdhaafsaday oo madaxweynayaashii hore oo kale hadallay sheegeen dowladda ay ku eedeeyeen. Kuwaana maxaa ugu cuslaa oo laga xasuusan karaa?
Waxaa laga xusuusan karaa Waxaa lagu xusuusan karaa shirqool, yani maalinta dagaalka ka dhacaya saldhigga Wardhiigley, madaxda samata bixinta mucaaradka waxay sheegeen, madasha samata bixinta mucaaradka waxay sheegeen in uu ahaa qorshahaas qorsho isku day dil ah sida ay adeegsadeen.
Maxaase laga bartay?
Balse booliiska Soomaaliya dhankooda waxay sheegeen, ama dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in mucaaradku ay kusoo duuleen saldhig boolis oo hay'adaha ammaanka ay gacanta ku hayeen. Marka aad fiirido waxyaabaha la yaab kale ee dhacayay maalintaas markii xabadda ay socotay, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore dowladdii ku meel gaarka ahayd, oo goobta taagan, xabaddana socoto, ciidankana amraya in xabadda la joojiyo. Marka muuqaaladaas oo kale aaday dadku u daawadeen, oo waxaa laga yaabaa marka in hadalladaas marka aad fiirido madaxweyne Sheekh Shariif ujeedkiisa u ahayd in keliya uu soo furo ama soo damiinto dadka meesha ku xiran. Marka dowladda Soomaaliya laakiin waxay sheegtay in si khaldan ay meesha ku tageen, balan la'aanna ay ku tageen. Mucaaradkuna waxay sheegeen in maclimahdii ay waceen, wax walbana ay ogaayeen dowladda Soomaaliya markay meesha tagayeen. Marka mar walba saameyn way jirtaa oo mucaaradku waxay yani garab ka haystaan dadka dhulalka laga barakiciyey. Marka mar walba waxaa isleeyahay mucaaradku maalintii banaanbax ay dhigayaan waxaa soo bixi kara Dad badan oo dhulal laga barakiciyey la banaan bixi kara.
Dadku waxay isweydiinayaan halkee hadda wax ku dambeyn doonaan.
Banaanbaxaas waxaa la rajeynayaa, sida qorshuhu yahay, inuu si nabad ku dhaco 9 maalmood gudahood haddiise wax isbedelin.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaana waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey oo toddobaadkan aan ku eegeynay xaaladii uu dalku galay, cabsida lahayd iyo dibadbixii banaanka loo dhigay ee saameynta lahaa ee dib loo dhigay. Barnaamijkan mid lacin intaan kulmi doonana, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.